Waa idin qancinaa, weligeena waa idin qancin doonaa. Marka haddii waxaa dhibsateen uu jiray, waa idinka raaligelinayaa oo ana iga soo baxay, shaydaanay dhankiisa ahaatay. Suuriya idin leeyahay. Waana ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan ay daawanayseen isaa mar kasta ii daawata. Waxaan leeyahay horta dhalinyarnimada wax la dhaho, qofka intuu ku jiro markuu soo caqlisto, 20 kasoo bilaabo, 20 ilaa aa imaanaysid da'da 40 aa ku aadaysid, still inkastoo qofka da'da 30 markuu soo galo qof weyn uu yahay oo caqligiisa ku filan, still laakiin dhalinyarnimo waa loo xisaabin karaa oo hadduu adduun isaga jiro. Dhalinyarnimo waxaa waaye waa waxa keliya ah oo markaad ku dhex jirtid aadan dareemeynin, maxaa la yidhahdaaye, qaladaadka kaa dhaco oo waqtiga iyo waayaha ay waxyaabo fara badan oodan qalbiyan adi samayn lahayn aa u samaynaysid. Marka gabadha hadda waxay tiri noo ducee, maasha Allah. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada, always haddaad qurbo joogtid, aad shaqaynaysid, waalidkaa Soomaaliya uu jiro, waayaha iyo waqtiga yuu kula tegin weligaa. Maaragtay, hooyada ogow oo wac oo xiriiri. Qaar fara badanoo waxaa jiro hooyooyinkood Soomaaliya ay joogaan oo qurbahan iyo adduunkan ula tegin oo aan xitaa wicin oo iska iloobo, ma fahamte?
Sax.
Marka waxaa waaye adduunka yuusan idinla tegin, dhallinyarnimada yuusan idinla tegin, always waalidkiin ogaada.
Alxamdulilah.
Especially hooyooyinkiin.
Alxamdulilah, ani waa ay ag degantahay, dariskee waaye. Intay ka maqan tahayna.
Alxamdulilah dhe.
Dabal alxamdulilah baa.
Inta heestana Ilaahay u daaya, maasha Allah.
Aamiin. Intay ka dhimatana Allah u naxariisto.
Isoo qoraasiikii waa duqoobay, awal maan aan sii yaraan lahay.
Inta lagu saboorgaya horta wiilkii arono rufiyaanyadan kuusoo koraayo waxay dhahayaan, wuxuu dhahay ninkaas walaalkay waaye, wax ma ka daba tuuraayo, xumaata haddaa rabtaan goodbye uu ku dhahay, wax xuma sheeg.
Ani maba ogoliba inay qof
Maya, adina inaa kuwan ku aamususay waa saxsan tahay, weligaaba waa saxsanayd oo weligaaba waa iska ilaalinaysa.
Ani fiiri kaftanka iyo maaragtay iyo baashaalka iyo kaftanka laba waayaba, mid xanaf leh iyo mid aan xanaf lahayn. Yacni meesha inta la joogay kaftan baa nin rag nisugu kaay furnaa oo xanaf leh, kaftankana meeshuu gaaray un baan gaarsiiyey. Asna ma qaldano, anna ma qaldani, waxna lagama sheegi karo, mana lasoo hadal qaadi karo, waana dhammaatano. Cafallahu camaa salaf, aan iska baashaalno, jawi kale noo gala.
Haa, ma haysaan, anaga qabow ahaynaa dareer Yurubnaaya.
Ana xitaa qabow ahaaya.
Waa naga baxsatay, laakiin barafyaa ka baxsatay. Meel waxaa tagtay oo dukaanka saacad ku jirto, saacad dukaan ku jiro.
Ma og tahay barafka aad sheegaysid inuu ka daran yahay barafka inta ka jiro?
Iga tag. At least inta Yurub waa og tahay, dukaamada waa isku dhow yihiin, suuqi waa kuu dhow yahay. Xaggaas half an hour aa dukaanka caanaha kasoo gadanay. Say magaalada u kala waaweyn tahay, u kala durkisan tahay.
Qabow qabow haddii la dhaho, America wax ka qabow badan ma leh. Ilaahay maaragtay annagoo dhan hana soo wada hadeeye. Yani qurba iska joognaa, waa ogtihiin. Maalin inaad baxdo, maalin Ilaahay keena, shanta waqtigaa masaajid kusoo tukanaa haddaa dhahdid, intaa meeshaas joogay beenaa sheegtay. Mararka qaar ma lagu helayo. Waxaa dhacday meeshaan Yurub aan degnaa, aan ku cusbaa, tuulaan degnaa jiray. Tuuladii markaa kasoo guuray, aan magaalada dhex imaaday. Waxaa dhacday maalinlan salaad subax masaajidka aaday. Marka ayadoon soon ahayn, waxbana ahayn, waa iga qabatay. Salaad subaxaa masaajidka aaday. Nimanka masaajidka u arkeen maxay dhahay mataqaanaa? War ma soo dhuntay? Yaa Ilaahay i rasuulkiisa yaqaan.
Adiga maxaa kuu qorshaysan, CK?
Yaa?
Adiga maxaa kuu qorshaysan?
Aniga wallaahi insha Allah dalxiis ay qorshaysan inaan dalxiis aado, dalxiis inaan aado hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo saa u imaado Minnesota kama bixin, inaan Minnesota ka baxo oo dalxiis aan aado insha Allah.
Insha Allah, Ilaah kuu fududeeyo.
Wadamada Yurubta ah.
Maxaa la dhahay, ii sheeg, ilaah kuma darnaa waaweynka inay isbartaan wax fiican waay.
Maya, maya, caadi waa, caadi waay. Waa waxaas waxaa waaye baashaal waaye. Waa isha maxaa la yidhahdaay, weligeeda raggu kaftami jiray, waa kaftana le ninkaas is my blood, is my brother. Haddana waa dhamaatay, caadi waaye.
Wallahi maasha Allah, saaxiibkay dhag waa joogi, wuu kala degan yahay.
Gabadha horta Yurub intay ka joogta, abaayo?
Aan laba wadanaa deganay, Ingiriiska iyo Sweden aa dhex yaacsanahay.
Ah, okay. Yani waxaa la lahay reer Sweden markay duqoobaan reer Ingiriiska isku bedelaan, reer Hollandna markay duqoobaan reer Ingiriiska isku bedelaan allah.
Waa la isdhaadhaafa, ma kala maarmaan, laakiin hadda waa loo diiday Yurub, waxaa lagu dhahay nama soo geli kartaan.
Yurub horta intii dambe hadda dadka ayagaaba ceertan ceanba shaqadii la qabsadeen. Wax hadda ceer qaato inay jiraan ma u malaynayo baani, ila ma aha. Wadamada Yurub sidii hore maaha hadda.
Aboo shaqa lagu wada diraa.
Hadda ani wadankaa ka imaaday, Austria oo kale, awal iskuula qofku isaga noqnoqon jiray, dadka qaar iskuula isaga noqonayaan, ceer iska cunayaan. Hadda jawiga waa la bedelaa lahay. Haddii buugga koowaad aad soo qaadatid luuqadda horaa shaqa lagaaga diraa. Inkastoo aniga meeshaas markaa joogay aan gebigaygaba 5 bilood markii sharciga la isiiyey, 4 bilood lemiya aan ceer qaatay. Horaan shaqo ka bilaabay maqaayad Soomaaliyaan shaqo u bilaabay, kaashiir ka ahay. Markii dambana waxaa waaye shaqadii kale caadiga ee Australiyaankan toos u bilaabay ilaa aan youtuber ka noqdo. Marka hadda gadaalihii u dambeeyey markaa soo baxayay aad aad ee shaqada u badneed, oo qofka haddii markuu cusub yahay buugga koowaad uu soo qaato horaa shaqa looga diraa. Ah, isbeddelkaas waa jiraa.
Daa hadda Yurub oo dhan isku gacanay noqdeen. Meeshaad doontaa degeysaa, meeshaad doontaa ka baxaysaa, meeshaad doontaa airportka xataa caanoleeyaa laga dhigay. Baasaboor ma la fiirinayo, tigirkaa saaray, albaabka waa iska furfurma. Fig fig meesha tigirada Yurub oo dhan hadda ma la fiiriyo, laakiin hadday Ingiriiska soo galaan Yurub, gooniyaa loo sameeyey, meel gooniya inay ka baxaan, si xunaa loo baaraa. Xataa iyaga waxba wadan waa lagu adkeynaya. Masayra ahaaya umar masayr waayo. Reer Ingiriiskaa la baaraa, canaad canaad waa la canaadaa.
Wallaahi xitaa hadda waxaa maqlay waa lagu kordhiyey shaqada, lacagaa la bixin jiray ziki ay.
Waa walaalkay.
Hadda meesha adi aad joogtid shaqooyinka Sweden ka war.
Wallahi waa isku fiican tahay horta meel walba waa.
Waa la iska celin.
Ma ku noqotay, ma ku noqotay?
Maxaa warkooda iga gale, maxaa uu noqo we? Ana awalba Ilaahay dartiisa u imide, markaa rabana Ilaahay dartiisa u aadaa. Waa ku qoslalay bas, wallahi waa ku qosla madaxaa ruuxa. Saaxiibkay waa ninkaas, saaxiibo ayaan waa isla sheekaysan jirnay. Waa ku qosla ase kaftan ay ka tahay no, inuu qoslo wuxuu dhahay masoo dhunta sigi.
Waxaa ugu dhahay masaajidka inaad dib dambe u tegin.
Hadda Marka gabadhaan markay u tiri noo ducee, iyaga intay qoslay anaa qoslay.
Maxaa qosashay?
Because ducada reaction maaha, saasay aaminsan yihiin, laakiin waxay ogeen ducada la aqbalaayo Ilaahay baa og. Ama nin reactiona maaragta ha duceeyo, ama maaragta wadaadka Soomaalida ugu weyn ha duceeyo, ducada haddii aqbala Ilaahay og, ma fahamti?
Abuu tusbaxaan maxaa ka heshaa gacanta ugu haysa manusha?
Laakiinse nin single aa tahay, ducadaada waa la aqbalaa.
Tusbaxaan faa'iidadiisa maxaa gacanta ku haysid, maxaa ka faa'iidaysa?
Alla, laakiin waxaa maqlay ninka xaaska leh baa ducadiisa la aqbalaa. Then
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wallah Ilaahay baa ogtii la aqbalaayo, ama single ahaw ama naf ahaw ama xaas ahaw.
No, like waxaa la dhahaa markuu qofka oo xaas leeyahay uu yani duca la socoto.
Ugu duceynaya.
Yahay.
Calaa kulli xaal CK waa fahantay. Hadda kabacdi gameka soo gal, adi iska duceey.
Maya, ducada shaxda caawa.
Anagana aamiinta sabuurta ku qoraynaa.
Annaga ma noo ducey sidoo marka.
Ahaa, ducada dadka soo qoraya funny ahaan ba usoo qoraya miya?
Nin ducada ku socdaa tahay, ducada hooyadii marka saaxiiboo duceey, wixii aamiin dhahana ma og tahay inay iyaga xataa faa'iido helayaan.
Laakiin si
Adi waxa u eg tahay dadkan da'da ka muuqanayn CK, nimanka ma u faa'iidaysid walaalo.
Ya mise jir baa tahay?
Anigu inaa nin weynaa tahay anaa ii qaranyaa, dadkan da'da laga fahminaa tahay kut. Waa igu hoos saarnay gabarna hoos ka sii alaabtaas.
Ma lagaa fahmaayo baasha marka sirta dhiib dhiib sirta.
No.
Hadda da'deeda idinka soo qoray, idinkaa idin dhaaf.
Laakiin waa noo sheegay run.
Ya.
Runta waa sheegay.
Runta waa idin sheegaa ugu dambeyntii, da'deeda soo qora.
Okay, soo qora. Aniga
Bismillah. Qofaa 30 la soo orday. Inaa lila istaji.
Oo 30 ma kula weyn tahay?
That is big. Bismillah.
Macnaha Mary, maadaama ay liiga la dhaho 30 Premier League ay ka ciyaarto,
Wax yar kor u kac, wax yar kor u kac, ha badin laakiin wax yar kor.
Liiga may ada liiga 30-ka waa ka ciyaartaaba, 30 Premier League waa tahay, taas anaa ogba Mary.
Hay.
Caasho caawe ashug sawirkeeda aan qishay.
Adi codka been yuu ku sheegay, codkan waxaa ku dhex jiro.
Caasho liiga 20 ay ka ciyaartaa, adi codkaagaa baa liiga intii dhigi inaa ka ciyaarta ii sheegay. Ayaana liiga 20, late 20 ay ku jirtaa umalayhaa weliba.
Adiga da'daadaa sheegaynaa, adi xagee tahay? Maxaa ka doontay? Ninkan da'diisa soo qora.
Me though, me though.
Hadda caadigaa la isku niidin jibinayahay, 40 xay tahay?
Ani waa ku dhahay. Maxaa waa dadkan up and down, up and down.
40 wuu diiday, 40 hoos soo dega.
Wallahi caadigaa la isku niidin jibinayaa, ninka 40 uu jiraa lasoo qoraya.
No, 40 ma ku muuqato.
Yeah, 27, 28 meelaha.
My 27, 28 ma siinayo ninkan ani.
26 at least.
No.
Fidhiga daa salaamtay ma lagu wada salaamaya?
30.
30.
30-ka, 30-ka maxaa kuu raacsan?
No way, no way. Nin 30 jira.
Beenay rabaa inay kuu sheegaan, ninkan 30-ku waa dhaafay.
CK, gacantaadan tusi.
Gacmaha da laga arkaa miya?
No, the palm of your hand, yani dhexda gacantaada dhexdeeda.
Alla xaasisana waxay soo qoraan.
No, he's not 30, wallahi ma dhici karto, he's not 30.
Oo 30 xagee ku qoran yahay?
Qoftaan cilmi kaleeba ii keentabe.
No, he's not 30.
Daa laga fiirinaa, aniga waxaa u maleeyaa gacantaada gacan oo duqduq waxyaalahaas.
Dadkii wuxuu ku adkaystay 32, 27. Oh my God, qof 16 kulaha.
No, he's 26 way, CK.
Ha, waa i daaweysa taas. Yaa kale? Adina ayaana.
26 ma ninkan 30 iyo dhahaa waaye.
Adiga liiga fiiri, 30 Premier League haddaa ka ciyaartaa naqasbiya. Ayaana, adina?
Aniga waxaan ku dhahay 28.
28, okay. Caasho?
32.
Ya.
Tartiiba u dhahay.
32.
32, 32.
Adi qof qol la hurdamaa joogtaa mise qof maa ka cabsoosaa xaytaas awaaldoosa?
Yeah.
Ya Caashoy?
Waa liila jiifaano guriga.
Adoo lagula jiif maad noo imaaya marka dhaqan xumadaada waa laba nimcaysatay maa iska seexad.
War gabara ila jiifta dee wa.
Ah, doobna waa kaasa, waa lila hurtaa hadduu maqlo nin loo maqlaya.
Waa kanan CK, 32 lagu dhahoyaa.
Dadka sheeg anaada.
Waa iisoo dhaweyseen, iisoo riixa. Soo riixa.
Oh, adigaa lagu soo dhaweynayaa miya?
Abaa wuu ku dhali karaa, iska daa ninkan, ma fahmaysid.
Wah. Tartanka kuma jiro.
CK waana daalisay, choose one. Da'daas sawirada ordays wax ka qaad.
Aniga aad u qaldantiin, am 24.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuwii calafdoon geedka hoostiisa ku dhalanaya ee
Markaa fiiri, same age baan aana, CK, same age baan aana.
Yaa same age maxay codkaasa?
Aniga, yeah.
Talisaa been kuu sheegto kaa waa run u malaysaa.
Allah Allah, waa Ma jiro CK yaa.
Maxaa ka wadaa codkaasa?
Hmm?
Been wuxuu sheegay 24 masaa ku jirtaa. Hadda anaa kaaweyn waa idhihi rabtaa. 24 hadduu jiro ani meeqaa jiraa marka?
Ah, maasha Allah.
Waa lagugu soo celcelinaa ilaa da'daa runta aa ka sheegtid.
Maya, fiiri, hadda ma jiraa qof sanadka cusub jaceylkiisa la kulmaya intiina?
Suu egyahay ma ogi.
Jacayl ma jiro.
Jacayl maxaa la dhahaa?
Kor laba negative aa ka soo baxday.
Jecel waa jiraa, jecel waa jiraa.
Jacayl ani ma aqaan, ani xitaa cadaan miya, gaduud miya, jaalo miya, I don't know.
Jacaylku waa kalin ku dhalay.
Ayaana waxaa u balansan Caashahay wiilaa wuxuu ii soo qoray kaamaradaha furta.
Kaamiradaha furta dhe, jaanis nasiib. Wallahi waxay soo qoray.
Shana looyarada ka salaamay.
Kaamiradaha furta dhe, jaanis nasiib soo qoray wallahi.
Janis muxuu ka wadaa?
Midda qurux badan oo kala baxaa.
Team single macnaha.
Oh, isagaa nala baxay miya?
Ha, naf waay dadkan.
You can't afford me, my darling.
Waraa, naf waay qoftan.
I said you cannot afford me, my darling. Anin meeshaa ku jira wax ma ku sugooyo.
Calafkaaga everywhere uu tegi karaa, la soco, laakiin calafkaaga ma ogide, reer commentigaa iska xumeen.
Reer commentiga ma calafka sugaa?
Hadda Ilaahay waa gelin karaa nin commentigaan dhex.
Reer commentiga hadda calafka sugaa waa isoo duubaan inta le haddana igu soo ridayaan. Koo aqoonaa la qaatay meeshaan ama xoogaa sharaf leh.
Okay, marka dadka commentiga jooga dhan waa dadka maxaa waaye, waa soo buriyaan.
Dad fiican waay, dad fiican waay. Idaadi bahasha dad ka fiican reer comment ma jirto. Of course duq waaye.
Fiiri commentigan waxaa ku jira.
Ilmahee weeyaan?
Commentigan ummadan, dadkan commentiga wada buuxo, dad wanaagsan iyo dad fiican bu waa leeyihiin dabeecadooda. Markii qof aad guursatidna waxa kugu haayo dabeecadda waay. Dabeecadda waxaan ka wadaa qofka dee suu kugu naxariisto, ya suu kugu sabro. Marka dee qof wanaagsan intuu ku jiri karaa adi ma ogid. Ada camal waa ku aqaanaa, lacaga kaa cararta.
Yawa ana.
Qofta aa wada way is ogtahay, aada isku ogtahay qofta wada muuday galowsaa, way isdabaalinaysaa, waa ogaani muudna ma ku jirto, waa ina aamusan tahay.
Shit, muudkiina ku jiraa umale.
Waa isdabaaline, qofkii hadlo oo soo baxay rabtaa in lagu dhejiyo, iyadaan u socdaane.
Fariidnimada waa laygu dhalay. Aniga haddii la dhahay xagga le iska aad. Qofkii hadla a loola jeedaa. Qofka jawaabtaas la siiyey.
Anbaa mau sheegaya lacagaa rabaa, ninaa lacag haysan meel maba geenaybo.
Ayaana adaa marka su-aasha hal hal qof aa u weydiinaa, dadkaa negative ay soo wada tuureen. Sanadka cusub qofuu ugu soo gelaya oo jacayl lama jiraa? Su-aasheeda saas waay.
Ani hadda iska bilaabo may.
Caasho.
Bilaayaan ugu dirtay.
Caasha eh.
May, xiriirkayga sanadkan uga burburo.
Miskiin, sorry qurxe.
Kaa miskiin, cunug maa ka dhintay?
Jaceylkeeda ka burburay, xanuunka xanuun waa.
Laga yaabaa faa'iida inuu ugu jiray uu dhib usoo waday.
Yes, mid ka wanaagsan uu soo socdaa laga yaabaa uu kaas khayr ugu jirinba.
Kii fiicnaa.
No, but like still qofka biniaadanka emotions uu leeyahay.
Gooda.
Sure, hadda dhahday it means like
Kii hore khasaaro igu noqday.
Mid ka fiicanaa leh.
You know, Soomaalidana one thing aan kala yaab waxay tahay they don't ma haystaan emotions, feelings dhanba ma laha.
Sax.
Wadan emotion ka jiro.
Raadnimo iyo dagaal iyo maxaa la dhihi jiray, nin ragaa taa lagu soo wada programmiya iyaga dhan.
Adna naagaa tahay sadkaya lagu soo bargalaamay, annaga keliya adna aadaan.
Rag ma haysta ani waxa geesa u qaadan halan sheekada.
Baasha wada sin, wada sin.
Jimcaa ka dhigay.
Annaga dhanaa ad adag, wada sin baasha.
Aniga especially reer Soomaaliya sheego yani.
Wallaahi.
Dadka meelaha ku korkoray oo meelaha xoogaa adig kusoo qaangaaray.
Yani hadda waa fahansanahay no suuriya alaabta sii, wallahi adaa rabta. Oh, so cute. Oh.
That's not a suuro actually, that's not a suuro ee qofka qalbigiisa ilaalinaysaa, laakiin Soomaalidana kanaa tahay, waa buuran tahay, saaraa tahay, saa qofkii emotionkii kasii dilooyin.
Wa Soomaali hada qalbi ilaaliska maxaa waay? Adiga qalbiga ilaashanaa ba aljibinaa. Fiiri.
No, though, like hadallada qaar qof inaa ku dhahdid, yani waa inaa ka fikirta dhahid qofkan inuu emotions leeyahay. Iska dheh way dhahay.
Ma yaqaanin, sax waaye. Hadalka way
Dadkaana dhoosin, dadkaana dhoosin, ayagoo lug ka jeexnaa dee hooyadood u imaadaan, warna allaa kugu taala way soo dila calaanaa loogu shubaya.
That's why aan ku dhahoyo, no, like beesha ka dhashteen kasoo barbaareen waaye, wax laguma soo korin jeceel iyo maxaa taqaanaa.
Adaa diidaya waxaas. Aabood ba "I love you" weligiis ma dhihin, qalbiga ugu waayay.
Wallahi I feel sorry for you guys.
Mary weerish.
Idinkii waa idin soo martay, laakiin ilmihiin u naxariis.
Mary, Mary, we maxaa waxaas?
I don't know. They're wasting their energy. Qoraalka iska isoo qorqora. Soo qorta.
Maari wejiga, maari wejigaagaa rabnaa, wejigaaga na tus.
Walaa an life aa soo galaa, qol mugdiyaa ku jiraa, daarta waa shidi karaa. It doesn't matter. I don't get scared of camera. Camera.
Soo baxaa lagu dhahee, soo bax.
Yeah, ayaan.
Mobeelka nalkiisa dheere. Kaamirada shido adoo mugdi ku jirta saas.
Ilaahay amarkii CK warka sugeynaba yaryariiska itilinoyba.
Alla.
Love. Plenty respect.
Respect abaa, respect.
Goodbye.
Waxaa samaynaysiin, aniga waxaa lii joogaa inaan cunto karsado. Maraykan waxaa loogu fiican yahay cuntada waay. Cuntooyinaa la dalbanaa, Chipotle maa la dhahaa iyo mid kaloo jug. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul. Europe is the best. Cuntada meeshaa ma ka helin. Waxaan waaweyn dhan waxba ma ku dhex jiraan. Caag saddexla waa caagooda caanaha. Cuntada waa loogu fiican yahay. Marka cunto karis ay sugaayey.
Dee qolkaas kusii xiran oolankaas yaacinaaye.
Haddii aan ku kala tagna ka waran? Idinkan xilli dambe idin tahay. See you next time camal haddaa soo dhejin soo aragtiin.
Habeen wanaagsan.
Bari soo bari adeer, isma dhaaf.
Ayana, I follow you. Caasha sidoo kale. Taliso sister adina haa.
Khayr baa ku rajeynanaa walaal.
Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Soo bariyo ku salaama.
Filan. Yaaw yaa.
Haya.
Waraan maxaa ii reebat?
Anima kuriiban, adaa isreebe.
Ay, istuuraba.
Hi guys. Waa sii yaacaa, cunto karisa isugaayo.